Casharkan waxaan kaga hadlaynaa syslog messages. Waa maxay syslog message? Haddaan iminka nidhaahno global configuration mode, aan sidaa u tagno, aan sidaa u nidhaahno, halkan waxaa soo baxaya timekii iyo messageka dheer oo ah configured console by console. Marka messageyadaas iminka haddaan interface shidno kale, message baa soo baxaya. Halkan lambaraan baa ku qoran. Casharkan waxaan kaga hadlaynaa haddaba syslog messages. Haddaan nidhaahno show logging, show logging waxaa kuu soo baxaya console logging, monitor logging, level debugging, level debugging, buffer logging, level debugging. Iminka haddaan sidaa usoo wadno, xog badan baa halkaa ku kaydsan. Waa maxay haddaba xogtani? Xogtani haddaba waa maxay? Iminka welibana messagekeeni ugu dambeeyey ahaa 456 oo ahaa configured console by console oo kana ayaa halkaa lagu kaydiyey. Messagekeeni ugu dambeeyey waa kan, 456, configured console by console. Markaa syslog messagesku waxa weeyaan dhammaan configuration kanaan samaynayno, waxa weeyaan messageyada noo soo baxaya. Marka messageyadaasi way kala muhiimsan yihiin. Marka messageyada aan soo aragnay saddex meelood ayaa loo diraa. Kow, the console. The console waxa weeyaan markaan routerka sidaa u galno ee kaba soo qaadoo kale aan console portiga kasoo galno, messageyadoo dhan, messageyada noo soo baxaya waxaa la dhahdaa console logging ayaa la dhahdaa. Iminka routerka haddii aanad telnet ama SSH kusoo gelin oo aad intaad xadhig soo qaadatid aad routerka console portiga ka gelisid, kadibna aad laptopka kasoo geshid, consolekii baa kaga jirtaa weeyaan. Marka consoleka password waa kaan u samayn jirnay. Consolekaas iminka Packet Tracerka markaan routerka sidaa ugu dul dhufano ama GNS3ga routerka markaan sidaa ugu dul dhufano, waxaad arkaysaa waxa weeyaan consolekii baad kaga jirtaa macnaheedu weeyaan. Monitor logging waxa weeyaan, monitorku waxa weeyaan qofku markuu SSH iyo telnet kaga jiro, messageyada qaar baa usoo baxaya, messageyada qaar baa usoo baxaya. Iminkoo kale qofku markuu SSH iyo telnet kaga jiro uma soo baxayo configured console by consolekii aan iminka arkaynay uma soo baxaya. Hadduu end ama exit oo kale idhaahdo, hadduu interface baktiyo ama shidoo kale, uma soo baxayo messageskeena, login messageska oo dhan. Bufferku waxa weeyaan halka lagu kaydiyo. Trapkana waan usoo noqon doonaa. Marka console messageska waxaa arka dadka console portiga ku xidhan oo toos ugu xidhan routerkii. Monitor messageska waxaa arka qofka telnetka iyo SSH-ka ugu ku xidhan. Bufferkana waa meesha deviceka laftirkiisa ayaa kaydsanaya. Imika routerkan marka sidaa u timaadid, kaba soo qaadoo kale interfacekaasaan shidaynaa, interface gig ethernet 0/0. Waxaan odhanaa no shut down ayaan odhanaa. Kadib iminka messages baa noo soo baxaya. Messageskaasi, labada message iminka linkigii iyo lambaraantaasi way kala duwan yihiin. Waa wuxuu kuu sheegayaa inuu up noqday, waxuu kaloo kuu sheegayaa kana logical ahaankii inuu up u noqday. Waa physicalkii iyo logickii. Markaas messageska imika halkeeba lagu ururinaya? Iminkeena haddaan idhaahno, waxaa kusoo baxaya messages configured console by console from console by console. Marka messageyadan qofku hadduu telnet ugu jiro uma soo baxayaan messageyadan. Adiguba tijaabi, telnet routerka lagu gal, kadibna eeg inuu kusoo bixiyin kale. Haddaan idhaahno show logging, halkan waxa saddexdaa messageba waa la keydiyey. Console loggingku levelkii waxaas xagga dambe ugu tegina, laakiin waxaad arkaysaa lix iyo lix, 64 message in la ururiyey. Monitor logginka wax message ah waa messageyadiisu waa zero oo qof login SSH ama telnet lagu soo galay ma jiro. Buffer logginkuna waxa weeyaan messageyadii ayaa la kaydinaya. Marka imika waa 46 keliya. Marka 46kii halkan weeyaan. Imika labadii message ugu dambeeyey ahaa, shantiyo buuraa iyo shantiyo buuraa iyo shantiyo buuraa, saddexdaaba waxa lagu kaydinaya bufferka. Bufferku haddaba halkaas waxaa ka muuqda 408,192 byte. Hadduu ka bato ma ururinayo. Marka mar kasta ma fiicna inuu routerkii dhammaan noo ururiyo messageskii. Badanka waxaa la sameeyaa server la idhaha syslog, kadibna waa loo wada diraa. Haddaba messageyadani waxa weeye markuu routerku soo baxayey messageyadii dhammaa halkan baa lagu soo ururiyey. Iminka haddaa aragtid, saddexdii message ugu dambeeyeyna waa kuwa shantiyo buura ahaa.
Kii ka horeeyey waa kaas. Marka waxaan u malaynaya halka lagu ururiyo messageyadan inaad fahantay. Show logging haddaan sidaa u nidhaahno, halkan waxaad ka arkaysaa syslog loggingku inuu enable yahay. Haddii aad disable ka dhigtid, wax aad arkaysaa messageyadaasi ma jiro. Marka console loggingkan waxaan nidhi interfaceyadeena haddaan baktiino aan shidno oo kaba soo qaadoo kale uu noo soo baxo iminka configure terminal markaan nidhaahno, kadibna in nidhaahno messagekaasi markuu sidaa noogu soo baxo syslog messagekaasi, syslog messagekaasi qof kaloo telnet halkan ugu jira, haddii uu router one ku imika nagu soo galo, router two hadduu telnet kusoo galo, messageyadan oo dhan arki maayo, waayo isagu telnet buu ku jiraa. Keliya wuxuu arkayaa wuxuu isagu sameeya, wuxuu arkayaa monitor logginka ayuunbuu router one ku arkayaa. Inagu laakiin messageyada keliya tan arkaynaa waxay noqonayaan inagu marka routerkan ku jirno waxa weeyaan console logging. Routerkaasi wuxuu arkayaa waxa weeyaan monitor logging, laakiin by default waa disable, waa inuu enable garaystaa. Talabaad, message kasta oo uu router one ku arkayo ah monitoring logginka inaga looma soo saarayo. Marka haddaba haddaan ka hadalno messagekan sidan u dheer waa maxay? Logging consoleku waxa weeyaan messageyada markuu routerka kuu soo saarayo markii aad console portiga routerka kaga xidhantay. Imka ama routerka markaa ku dul dhufatid, markaa simulation isticmaalisid, waxa weeyaan console portigii baa kaga xidhantay weeyaan. Logging monitorku waxa weeyaan markii aad telnet ama SSH aad routerka kusoo geshid oo kale, routerka laftirkiisa qofka ku dhex jira messageyadaas aad adigu arkaysid wuu kula arki karaa, laakiin by default waa disable, waa inuu enable garaystaa. Oo router one router two-ga markaan joognay, hadduu router one kusoo galo arki mayno wuxuu sameynayo dhan. Hadduu kaba soo qaado kale interface shutdown ka dhigo, nalooma soo sheegayo oo messagekii durtaba syslog inoo soo sheegi maayo, laakiin waa ina enable garaynaa. Terminal monitorku waxa weeyaan router one ayaa kusoo galay SSH router two. Router one dhammaan hadduu interfaceyada baktiyo dhan arki maayo messageyada syslog ah, waa inuu enable garaystaa. Logging consoleku waxa weeyaan routerkan qofkii portiga consoleka kaga xidhan messageyada consoleka loogu talagalo oo dhan buu arkayaa. Logging monitorku waxa weeyaan waxaad arkaysaa qofkii telnet routerkaaga kaga jira wuxuu sameynayo o dhan. Iminka waxaad fahantay logging monitor iyo logging console, labadaasba qofkii console portiga kaga jira ayaa arkaya. Terminal monitorkuna waxa weeye messageyada loo soo saarayo ee syslog messageka ah qofkii telnet router one kaga jira. Markaa syslog messageku aad buu u dheer yahay. Xagga ugu horeysa waa sequencegii, ka ku xiga waa timestampkii. Badanka messageyada syslog messageka sequencega sequence lama socdo. Waxa kusii xiga facility, waxa kusii xiga severity oo ah number weeyaan, number raiskaasna xagga dambe ugu tegaynaa. Mnemonic ayaa kusii xiga oo kuu sheegaya wixii dhacay. Descriptionkuna wuxuu kuu sheegayaa detail information ayuu kuu sheegayaa. Kaba soo qaadoo kale aan eegno. Imika waxaa lagu yihi February 11-keedii, timekii baa lagu sheegay. Intaas waxa weeyaan timestampkii. Iminka kan oo kale sequence baa ka horeeya, qaarna sequence ma laha. Facilitygu waxa weeyaan waxna muxuu ku saabsan yahay, waa link. Severity waxa weeyaan waa tree. Mnemonicguna waxa weeyaan linkigan haddaba maxaa ku dhacay, waa up mise waa down. Marka waa detailkiina descriptionkii weeyaan oo aba. Iminka haddaba haddaan tagno messageska halka laga enable gareeyo ama laga disable gareeyo, login haddaad sida u taabatid waxaad arkaysaa waxyaalo badan. Login haddaad sida u taabatid waxyaalo badan ayaa arkaysaa. Marka haddaan idhaahno kaba soo qaado kale console, consoleka waxa kusoo baxay logging consoleka. Iminka haddaan dib ugu yar noqono, waxaad arkaysaa console loggingku inuu leveliska leeyahay. Debugging, debuggingku waa maxay haddaba? Ama messageyadeenaas waxaad arkaysaa inay levels leeyihiin. Levelskaas iminka waxa weeyaan consoleka waxa kusoo baxay horta messageyadaas toddoba message ayaa loo qaybiyaa, waanay sii kala culus yihiin. Marka toddobada message waxa weeyaan, haddii aan xagga ugu hooseeya ka bilaabo, kawu midba midkuu ka sareeyo ayuu kasii muhiimsan yihiin. Iminka debuggingku waxa weeyaan messageyada dhammaan debuggingka ku saabsan ayuu kuu soo saarayaa. Waay tal lixaad waxa weeyaan wuxuu kuu sheegayaa waa information message. Haddii lagu dhahdo six ay iminka messagekaasi hadduu lix Ku dhex jiro oo kale oo securitygiisu 6 yahay, waxa weeyaan waa iska xogun, waa xog ay tahay, waa xogun. Hadduu 5 yahay, waxa weeyaan networking waxba kuma dhicin, laakiin waa normal weeyaan oo networking waa saxdii, laakiin waa inaad ogaataa weeyaan. 5 hadday tahay, waxa weeyaan wax waxba may dhicin, laakiin waa inaad ogaataa. 4 waxa weeyaan warning, waxa weeyaan digniin isaga, iyo 3 waxa weeyaan error, waxa weeyaan error weeyaan. 2 waxa weeyaan critical condition. Marka waxa weeyaan critical condition waa xaalad xasaasiya weeyaan. One-ku waa alert, waa immediate action needed, waa inaad si dhaqsaa wax u samaysaa. Zeroguna waxa weeyaan system is unusable, waa emergencies. Marka haddii messageka zero ku aragtid, waxa weeyaan wax weyn baa dhaco, networkiin shaqayn maayo weeyaan. 7 oo kale haddaa ku aragtid oo kale waa debuggingii. Haddii aad 6 ku aragtid, waa information, waa iska xog. Iminka messageyadeeni dib haddaan ugu noqono, kaasi 5 buu ahaa. 5 waa maxay haddaba? 5 waxa weeyaan waa notification, waa normal message weeyaan, laakiin waa inaad ogaataa. 5 kaasi marka muxuu ahaa? Wuxuu ahaa in consolekii lagaga jiro, qof consolekii ku dhex jira uu kaga soo qaado kale, uu kasoo baxay global configuration modeka, uu kusoo noqday privilege modeka. Marka imka haddaan idhahno, imka kaba soo qaado kale, halkan waxaad arkaysaa login consoleka inuu yahay command saxa aad enable garayn kartid. Haddaad doonaysid inaad disable garaysid, imka no haddaan idhahno halkaas oo aan in idhaahno, wax kuu soo baxaya ma jirto. Eeg, muu kuu soo baxayaa? May, wax kuu soo baxaya ma jirto. Haddaan idhahno show login console messagekii, maxaad arkaysaa in la disable gareeyay. Marka inagu wax message aan arkaynaa ma jirto. Haddaan si kasta interface u shidno, u baktino, login console aan soo celino, wax message na loo soo diraya ma jirto. Imika wakaas, imika eeg, wakaas configured console by console debugging. Marka imika haddaan ku yara noqono, sidee baa loo kala doordoorta haddaba kuwan? Waxaad odhan kartaa messageyada xasaasiga tus oo 3 wixii kasii sareeya. Waxaa odhan kartaa messageka ka bilaabmo 5 oo ah, messageka ka bilaabmo 5 oo ah normal message, laakiin significantga ee muhiimka ah wixii ka sareeya oo dhan. Imika haddaan idhahno login consoleka, login consoleka waxa inuu messageyada qofka, imika inagoo kale console aan ugu jirnaa, console portigaan kasoo galnay, qofka consoleka administratorka waa messageyada la tusayo. Messageyadana imika lama tusayo qofkii telnet kusoo gala. Marka login messageska waxaan odhan karnaa keliyat waxay tustaa, kaba soo qaado kale, 5 5 iyo wixii ka sareeya. Iminka kani configured console by console maaragta waa 5. Marka waxaan odhan karnaa 4 oo kale, warningkii wixii ka sareeya itus. Marka 4 number waad qori kartaa, waxaa kaloo odhan kartaa warningna waad odhan kartaa, warningkiis labadaba waad sidaa waa sheegi kartaa. Iminka enter haddaan idhaahno, in idhaahno login console by console, configured console by console lama tusayo, waayo waxaan idhi messageka waxaad ka bilowdaa 4 4. Marka sida uu tirahdid macnaheedu maaha 4 oo keliya tay tus, ee wuxuu ku tusayaa 3, wuxuu ku tusayaa 2, wuxuu ku tusayaa 1, wuxuu ku tusayaa 0. Haddaad iminka tirahdid login console, haddaad tirahdid 7 oo kale, wuxuu ku tusayaa 7, 6, 5 ilaa wixii ka hoosey ilaa 0 ku tusayaa, dhammaan wixii oo dhan uu ku tusayaa. In haddaan idhaahno una tusaya configured console by console. Haddaba xogtan halka lagu ururinaya, sidaan soo sheegnay, waxa weeyaan show login haddaan idhaahno, xogtan halka lagu ururinaya waa bufferka, kaasaa lagu ururinaya, kaas ayaa lagu ururinaya. Haddaba sidee loo bedelaa? Sidoo kale iminkoo kale haddaan idhaahno login monitor, login monitorku waxa weeyaan messageyada qofka telnetka ah. Iminka kaba soo qaado kale router 1 markuu telnet nagaga jiro, messageyada usoo baxaya anagana tus baad odhan kartaa. Marka maxaad odhan kartaa? Messageyada 7 ka bilaabma ilaa wixii ka hooseeya oo dhan tus ayaad odhan kartaa. Marka enter haddaad sidaa usiisid, dhammaan waxaa lagu tusayaa haddii iminka interfacekani baktiyo, hadduu shido, hadduu routerkeena wax ka bedbedelo, wax kasta waa lagu tusayaa. Syslogga Ayaa markiiba kusoo update garaynaya. Haddaan idhaa show login, halkan waxaad arkaysaa levelku inuu wada debugging yahay. Waa maxay? Waa level 7. Iminka ma ka bedeli karnaa? Waa ka bedeli kartaa. Sidaa ugu bedeli kartaa, waxaa odhanaysaa login console. Iminka waxaan ka dhignaa 3. Show login mayna loo soo saaray marka in nidhi console by console may, waayo kaas 5 buu ahaa. Errors ayaa laga bilaabayaa weeyaan, errors ayaa laga bilaabayaa. Show clock haddaan idhaahno, imika waxa weeyaan waa 5:19, waa 5:19. Halkana waxa weeyaan 5:19, halkana waa secondkii. Iminka configured console by console, halkan bufferka waa lagu soo daraya, laakiin adiga lagu tusi maayo, waa lagu darayaa ama syslog message, syslog server hadduu jiro waa loo dirayaa. Waxaa la odhanaya configured console by console ayaa waqtigaa dhacay, laakiin adiga lagu tusi maayo. Iminka bufferka ma bedeli karnaa? Iminka halkan waxaan idhi bufferku waxa weeyaan intuu qaadi karaa waa 8000 oo byte. Ma ka bedeli karnaa? Haa, waa ka bedeli kartaa. Halkaas ayaad sheegaysaa marka koowaad bufferka. Haddaad doontidna by default 8000kaas weeyaan. Waxaa sheegi kartaa un bufferka macala, waxaa sheegi kartaa messageska loo dirayo. Marka bufferka markii hore waxa weeyaan 7, wixii 7 iyo wixii ka hooseeya o dhan, dhammaan messageska, syslog messageska oo dhan waa loo diraya. Halkan ayaad odhan kartaa wixii muhiim unu dir, laakiin sevenkaasaan ku daynaynaa. Waay ma xadayn kartaa? 4000 baa ugu yar, 4000 waa ka dhigi kartaa, 4096 byte. Haddaan sidaan idhaa in nidhaahno show login, weli consolekiina waa errorskii, sababtaas ayaan noogu soo saarayn login console by console. Marka halkan waxaad arkaysaa bufferku inaan ka dhignay 4006, 4096 bytes. Marka sidaas ayaad u bedbedeli kartaa console login, monitoring login, buffer login.